Waxaad ku daawan doontaan laba qodob oo qura oo ay ka mid yihiin: wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay dowladda dhexe inaysan dalka ka erinin danjiraha u fadhiya Etoobiya Soomaaliya, laakiin danjiruhu asaguu iskiisa isagaga tegey, markuu doonana uu dalka imaan karo, markuu doonana uu ka bixi karo. Hadalka wasiiru dowlaha ayaa kusoo hagaagaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in markaa Soomaaliya ay leedahay laba cadow: kan caanka ee la yaqaano waayahan dambe ee Al-Shabaab ee argagixisada ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo weliba Etoobiya. Dowladdu ma waysan ismaqalinin. Qodobka labaadna waxaynu ku eegi doonaa dastuurka Somaliland waxa uu ka qabo heshiiska horudhaca ee Somaliland iyo weliba Etoobiya ay wada saxiixdeen. Qodobo dastuurka ka mid ah ayaynu dul istaagi doonaa Somaliland. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya wariyaha rugcadaaga ee Cali Xaraare, oo asagu aad iyo aad ula socda arrimahan, inta badanna ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Cali, aad baan kuu soo dhaweynaya adigana.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdixafiid, thank you.
Waa hagaag. Marka hore bal aan sii dayno in yaroo ka mid ah wasiiru dowlaha Soomaaliya Cali Balcad hadalkiisa dadkii aan arag.
Safiirka Etoobiya dalka hadda wuu ka tegey, isaga iskii uga tegey, annaga ma aanan bixin. Hadduu doonana berito wuu soo laaban karaa. Anaga weli ma aanan gaarin go'aan ah inaan xiriirka goyn, ma aanan gaarin. Taas waa escalation oo level kaleento waaye. Annaga levelka u horreeya aan qaadno oo ahaa inaan u yeerano safiirkeenna. Level kale ku xigi doono oo dowladdu ay tallaabooyin badanaa dowladdu u qorshaysan ay qaadi doontaa. Hadda halka inaan ka sheegay qasab ma aha. Arrimaha ciidamadana waa dad ku howlan baa jiro, ka shaqeynaya oo qiimeynaya mataqaanaa munaasibnimada iyo xilliga ay ku habboon tahay. Marka ayadan waxaan u daynaya dadka shaqada ku leh. Arrimaha ganacsiga iyo qaadka, dabcan tallaabooyinka naqdinta lagu wada ka mid tahay. Dowladdu tallaabooyin kale ay qaadi doontaa appropriate ku ah hadba actionka ay suubiyaan. Dagaalku waa bilow, marka tallaabooyin.
Waa hagaag, Cali, dagaalku waa bilow. Safiirka annagu maanaan cayrinin, keena keliyaan u yeeranay. Tillaabadii u horreysa qaadno taasay ahayd. Dagaalkuna waa bilow, kuwo kalaa ku xigi doona Etoobiya xilli ay gorgorinayso gobonimada Soomaaliya. Maxaa kaaga baxay?
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka bilaabi doonaa arrin diblomaasiyadeed baa laga hadlayaa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay isagu in cadowga koowaad ee Soomaalidu uu yahay Ethiopia. Marka la yidhahdo cadowga koowaad, waxa weeye waxba isuma kiina hadhin mar haddii kelmadda cadow lagugu safeeyey. Iyadoo ay saasi jirto, wasiiru dowlahana waa innaga hadalkiisa hadda ka maqlayna, safiirka haddii Ilaahay ku reeyahay Ethiopia inuu xilligu doonana soo geli karo, xilligu doonana bixi karo, wax dhiba iyo culays diblomaasiyadeed inaanu jirin bay halkaas arrintaas ka caddaynaysaa. Sababtana waynu eegi doonaa. Intayna sababta u tegin, Soomaaliya waxay daciif ka tahay oo fadhiid ah wasaaradda arrimaha dibadda oo ahayd inay la dhiilgarayso caalamka kale ciddii kusoo xadgudubta, ciddii arrin diblomaasiyadeed ee Soomaaliya soo faragelisa. Wasaaraddii qaabilsanayd horta waa fadhiid. Taa waxaa ku caddaynaya saaxiibka Cali Balcad waa wasiiru dowlo. Marka wasiiru dowlihii ayaa u jawaabaya dowlad kale. Waxay muujinaysaa inaan wasiir iyo wasaarad dhisan aanay jirin ee muuqato in Cali lasoo kalifay. Taasoo qodob waa. Qodobka kale, arrinta Ethiopia iyo Soomaaliya. Soomaaliya aad bay u qaylisay, qayladhaan bay adduunka u gudbisay, laakiin qayladhaanteeda waxbaa ku hoos jira. Waxaa ku hoos jira buunbuunin ay buunbuuninayso iyo eed aad u fara badan oo Somaliland ay u jeedinayso. Anugu markaa Somalilandna ma difaacayo, dowladda federaalka ma difaacayo, laakiin sida wax u socdaan baan ka faalloonaya. Dadkii oo dhan waxay ku jeedisay dowladda federaalka imika Somaliland baddii bay iibsatay, Muuse Biixi, waqooyiga Soomaaliya, waxay doonayaan hagu yeedhaan. Marka culayskii wuxuu fuulay Muuse Biixi iyo mas-uuliyiintii Somaliland iyo shacabkii Somaliland. Dabeetana social media oo dhan canaan iyo dagaal buuq Somaliland iyo Soomaaliya baa ka dhex socda. Taas marka waxay u muuqataa in eedda ay galeen ama dembiga lagu eedeynayo Muuse Biixi intii la halmaasha isafgaradka ay la yeesheen Abiy Axmed, waxaa ku hoos jira heshiisyo badan Oo dowladda federaalku lafteedu ay la gashay dowladda Ethiopia, oo wasiirkeeda difaacuna uu qayb ka yahay, rag xildhibaanna ay og yihiin. Arrimahaasna waxay ka hadlayeen arrimaha difaaca Ethiopia iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen. Heshiisyadaasi dhammaantood waa la saxeexay. Waa heshiisyo qarsoon oo aan loo soo bandhigin golayaashii xeerdejinta ee Soomaaliya, oo sida shacabka ay uga dhegala yihiin ayaa iyagana loo ignore gareeyey oo aan la doonayn in la furfuro. Waxaa jira heshiis kale oo dhinaca cuntada ku saabsan oo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ay saxeexeen, oo ah haddiiba Ethiopia ay dhacdo inay cunto beesho, inay si fudud uga adeegan karto badaha Soomaaliya oo ay quudin karto dadkeeda. Fasaxa caynkaasa iyadana lama geynin haddii Ilahay ku horreeya baarlamaanka. Waxaa jira shirar kale oo Ingiriiska uu ka mid ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku galay, taasna lama sheegin. Marka mawduucyadaasi ahayd Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, iyo wasaaradda arrimaha dibaddu inay buunbuuniso oo yidhahdaan heshiis baan kusoo galnay Ethiopia noocaa tilmaamaya, England waxaan kusoo galnay heshiis caynkaasa saasuu sheegay. Kuwaasoo dhan baa la ignore garaynayaa. Focuska waxaa la saaray Berbera, Lughaya iyo Seyla. Taa macnaheedu waxa weeye in arrinka oo dhan culayskiisa loo qaato uun Ethiopia oo bad soo gelaysa oo qabsanaysa Soomaaliya, dadka shacabka loo tuso, shacabkeenuna uu yahay dad caadifadda ku dheer oo aan hoos wax usii eegin. Marka waxaan odhan lahaa anigu dowladda federaalka lafteedu eed ballaaran ayay leedahay. Waa midda ugu dambaysa aan kusoo gabagabaynaye. Muuse Biixi iyo Somaliland mas-uuliyiintoodu khaladkii doonaanba ha sameeyaan, way tegi karaan Ethiopia, heshiis bay la geli karaan, waxbay ku akrin karaan, Jabuuti bay tegi karaan, waxbay la dhiilgarayn karaan. Marka ugu horeysa cidda eeddaad u qabsanaysid ee aad buuqa ku furaysaa ama aad toos u abbaaraysaa ma Muuse Biixi ba mise waa dowladdan ku dhacaysa Ethiopia? Dowladda federaalka ee Soomaaliya way ka warwareegaysaa dowladdii Ethiopia inay toos ama ula hadasho ama ula fadhiisato u tiraahdo baddeeda maxaa idinka galay, laakiinse waxay canaan iyo xoog iyo buuq ay ku furayaan Muuse Bixi iyo kooxdiisa. Marka xaggan waxaad moodaa inay tahay ka weyn iga hay ka yar, maxaa la odhan jiray, ka weyn iga hayo ka yar igu soo daa, mise ka yar iga haybay, in laga warwareegayo dhinacan kale Ethiopia ayay u eg tahay. Waxaynu ognahay ugu dambayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Eritrea oo ay col yihiin ama xidhiir fiican lahayn ayuu markiiba ka qaaday, isku qaaday oo uu aaday safarkiisi. Waayo haba aado halkaa Cali Balcad uu ka leeyahay weli kamaanaan qaadin danjirayaashii, maanaan kala qaadan, arrimo fara badan baa weli shaqaynayo dhinaca diblomaasiyadda ah. Waxaad ka garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddii uu raacay route-kii ay mari jirtay way ka leexatay. Waxay mari jirtay dhinacan Beledweyne, Feerfeer, si fudud bay markaa ku gelaysaa Eritrea oo ku kooban 2 saacadood. Wuxuu ka soo wareegay route ah Gaalkacyo iyo Rarsiga, dhinaca Xiis iyo Maydhiya, Laasqoray, halkaasuu ka soo galay dhinaca Eritrea. Taasina waxay muujinaysaa cabsida iyo kalsoonidii labada dowladood oo kala lumay. Dhinaca kalena waxaa lagu leeyahay safiirada way joogaan oo way shaqaynayaan. Marka labadaa arrimood ee isqaban la, dowladda federaalka waa inay isbaraxdo, heshiisyadeedii soo bandhigto, markaa kadib laga tashado maxaynu ka yeeli karaynaa markaa Muuse Bixi iyo hawlihiisa.
Waayahay, Muuse u geli doonaa. Waxaa moodaa hadalladaada inaan kala dhansanayo dowladda Soomaaliya qiiq bay isku qaranaysaa, oo sida wax loo sheegayo iyo meesha farta lagu fiiqayo ma ahana, wax kale ayaa jira. Elephant in the room waxa la yidhaahdo waa ayo waxaan dadka daaha dabadooda ka maamulaya ee ka dambeeya? Cali, xoogaal baa tahay, muddo dheer baa ummadda Soomaaliyeed u warramaysay, waxba kaama qarsoono. Soo dhow.
Okay, waxaa daaha dabadiisa ka maamulaya oo eedda u weyn anigu aan farta ku fiiqaya dowladda Imaaraadka Carabta.
Waay.
Iyadaa kharash garaynaysa, iyadaa fangaraynaysa dowladda Ethiopia, iyadaa Xasan Sheikh saaxiib sidaa kula ah oo mar walba ay xidhiir fiican bay leeyihiin. Haddii Ilaahay ku waran yahay, ilaa iyo intuu Xasan xukunka qabtay waynu ognahay inay samaysteen ciidamo gaara, waynu ognahay ciidamada Eritrea inay kala direen, faragelinta xoog leh ciidanka Soomaaliya ay ku hayaan, inaan ciidanka Soomaaliya noqon ciidan qaran ee ay noqdaan ciidamo kala qoqoban oo qaar ay Turki ku hadlaan, oo qaarkood lagu ciyaarsiiyo af Carabi, oo qaarkood lacagta la siinaya dollar tahay, qaar ay tahay dirhamka. Haddii Ilahay ku waran yahay, Abu Dhabi ama Imaaraadka Carabtu waxay ku leeyihiin saameyn ballaaran, iyagaa maal gashanaya Ethiopia. Waxay doonayaan Imaaraadku inay ka nastaan inay shidaal iibiyaan ilaa qiyaamaha. Waxay doonayaan habkii shidaalka looga bartay ee ay lacagaha fara badan ka sameeyeen in imika marxaladda ay ka gudbaan oo ay u gudbaan In sida dowladda Qatar dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda caalamka ay ku yeeshaan saameyn aad u ballaaran. Waad ogtahay dowladda yar ee Qatar intaa la eg ayaa iminka kaalimo fara badan buuxisa oo dowlado cola la yidhaahdaa Qatar baa dhexdhexaadisay, sida iminka marinka Qasa oo kale ka taagan Israel iyo Falastiin oo ay dhexdhexaadinayaan, iyo dooro fara badan oo ay ka yeesheen dowlado fara badan oo isqabtay. Marka kaalintaas siyaasadeed bay rabtaa Imaaraadku inay galaan. Cidda ka dambaysa ee Soomaali maanta doonaysa in baddeeda la qaado waa Imaaraadka. Cidda doonaysa ciidamada Soomaaliya inay dhulka galaan oo la baabiyo waa dowladda Imaaraadka. Qoladan kale Etoobiya waa qolada isticmaalaya oo wax la siinayo. Waxaynu ognahay in muflis ay soo istaageen salaasadii hore oo ama bankruptcy waxaa la yidhaahdo dowladda Etoobiya, oo ay iska bixin kari waayeen 33 milyan oo dollar ay iska bixin kari waayeen. Iminkana dekedan iyo fadhiisinka waxaa ku baxaya ay doonayaan Berbere iyo Lughaya inay ka qaataan qiimo lagu qiyaaso 8 bilyan iyo badh. 8-daa bilyan iyo badhka waxaa u ballan qaaday oo doonaya inay bixiyaan waa dowladda Imaaraadka Carabta.
Waaya Cali, waxaan rabnaa inaan Muuse iyo heshiiskiisa iyo garyaqaankan shareecada fara badan soo bandhigay aan u gudubno. Imaaraadka waa maxay danta ugugu jirta burbur Soomaaliya? Imaaraadka iyo Soomaaliya weligood heshiis bay ahaayeen ilaa dowladdii dhexe Soomaaliya burburtay. Xiriir weyn baa jiray, abaal badan bay Soomaaliya u hayeen, wanaag fara badan baa loo geystay. Maxaa isbedelay?
Challenge siyaasadeed baa jira. Iyaga iyo dowladda Qatar labaduba interestiga ay Soomaaliya ku qabaan. Waan ognahay dowladdii horena waxay heshiis iyo saaxiib la ahayd Qatar, oo imikaba madaxweynihii hore Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu degan yahay, ku nool yahay. Sidaa daraaddeed dowladda waxaa ka baxday meesha oo marar badan aynu idaacadaha iyo caalamka wararkiisa aynu ka dhegaysanaynay in dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya aanay isku ficneen, isku dhaceen. Waynu ognahay in 10 milyan oo dollar oo Imaaraadka laga qabtay oo la yidhi dad kale u waday in iyana ay dhacday. Dowladda cusub markay timi, Xasan Sheikh, fartaa laga saaray markiiba, 10-kii milyan baa laga bilaabay, waa la soo dhoweeyey. Marka challenge labadaa dowladooda oo interestiga Soomaaliya in kaalin xoog leh ay ku yeeshaan waa qodob. Qodobka kale, Imaaraadka waxay xiiseynayaan, waan ognahay, dekedda Berbera in iyagu ay maamulaan, tii kale Boosaaso inay maamulaan, inay 30 sannadood kula heshiiyeen in ay iyagu gacanta ku dhigaan. Waxaan ognahay Jabuuti inay soo eriday shirkadda Imaaraadka ee DP World la yidhaahdo. Marka ciidamay samaysteen oo dekedaha u dheer oo Muqdisho, Boosaaso iyo Somaali iyo Somaliland ama Berberba ay ku samaysteen. Marka waxa ugu weyna meesha loo ordaya waa interest in Imaaraadku iyagu ay noqoto cidda wax laga weydiiyo arrimaha Soomaaliya. Suqadra oo ka tirsan waddanka ama jasiirad ka tirsan dowladda Yemen, waxaan ognahay Imaaraadku in ay soo bandhigeen markii ay qabsadeen ee Xuutiyiinta ay iyagoo xulafo ah wada garaacayeen iyago iyo Sacuudigu, waxay soo bandhigeen inay sameeyaan ciidamo Soomaaliya ah oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo ay yidhaahdeen Suqadara qabsada, annagoo Imaaraadka iyo adduunkaa noo diidaya haddaanu qabsano, idinku qabsada, idinkaa lahaan jiray, taariikhdeedii baada, anaa idin maalgelinaya. Sidaa daraaddeed waxay doonaysa inay ka dhex dhaliso xataa inay isku dhacaan labada wadan ee walaalaha ee Yemen iyo Soomaaliya.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waxaan doonaynaa inaan u gudbino dhinacaas iyo Somaliland. Xildhibaan ka aan eegno, xildhibaan yar oo garyaqaanka, bal hadalkiisa wax yaraan ka dhegaysano oo arrimo fara badan oo aan dad badan oo aysan si xog badan aysan ka haynin ama aqoon aysan lahayn ka hadlay.
Ka soo baxay waa iib baa ka soo baxay. Marka asalku waa macaanida meesha ku hoos jirta, macaanida markan iyo qasadka aan hayno, qasadka Etoobiya. Documentka hadda gamaan dhammaantii akhrida, waxaa ku soo baxaya qasadka Etoobiya inay nabad hesho. Hadalladii hore markaan eegna yidhaahdeen, kuwan dambe qoraalka intaasoo qoraal in akhrino intaba waxaa kaaga soo baxaya qasadka Etoobiya inay bad hesho. Marka meeshan ujur maaha kiro, horta waa iib ay noqonaysa. Qodobka labaad ee su-aasha ugu muhiimsan waa tan haddaba: dastuurka Somaliland muxuu ka qabaa? Markaynu sharciga ka hadlayno Somaliland, hantida dowladdu leedahay labaa loo qaybiyaa: hanti caam ah oo ummadoo dhan ka dhaxaysa oo dowladdu leedahay iyo hanti khaas ah oo dowladdu leedahay. Hantida khaaskii waxa weeyaan guryaha dowladdu ay kiranaysa, leynka bileyska iyo waxyaalahaas, waa hanti ay dowladdu leedahay, laakiinse waa khaasoo dad bay siisay, waa hanti khaasaa la yidhahdaa. Hantida caamka waa wax alla waxa dhul Somaliland leedahay iyo bad leedahay iyo berri leedahay, waa hanti caam oo dowladda maamusha oo Somaliland u xilsaaran. Hantida caamkaaba su-aashu haddaba ay tahay ee caamka ee badiyo beriba ka kooban, goormay dowladda iyadaa ka mas-uulo, goormay wareejin kartaa, goormay iibin kartaa, goormay cid kala siin kartaa?
Su-aashu waxay tahay, haddii saddex shardi haddii la helo, dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa saddex shardi haddii la helo, dowladda inay dowlad keligeed ku ictiraafto iyo inay ku ictiraafaan dowlado fara badan. Dowladaha fara badan waxay ku ictiraafaan inta badan ururada caalamiga dhexdooda. Hadday kaa ictiraafaan UN-ta iyo ururada kale caalamiga, waa ictiraaf weyn oo caalamiga. Laakiinse dowlad kale hadday ku ictiraafaan, maxaad helaysaa? Su-aashu waxay tahay, Etoobiya iminka soo xidhiidh ma lihin, ictiraafkeedan muxuu inoo keenayaa? Waxaa laga yaabaa tira wuxuu inoo keenayaa oo uu keenaa ictiraafku keenaya protocol saxa in Somaliland lagula dhaqmo, oo iminka qof kasta oo Somalilander oo dalkeena madaxa madaxweynaha qaab protocol baa loo soo dhaweeya. Markaa kama maqna hawshaas. Waxaa laga inaad tiraahdo dee baasaboorka Somaliland baa lagu gelaya, ictiraafka saas u dhigaya, imikadaasaad ku geli kartaa Etoobiya baasaboorka Somaliland. Waxaa laga yaabaa tiradii heshiisyaan wada gelaynaa ganacsi. Su-aashu waxay tahay, Etoobiya ganacsi iyo investment Somaliland ma siin kartaa? Ma yahay dal awood le dhaqaale oo Somaliland xagga dhaqaalaha investment ay muxuu ahaye siinaya mooye? Markaad isku soo duubto, su-aashu waxay tahay, waxaan aad ictiraaf ka faa'iidaysaa iyo waxaad imika haysatay maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa kaloo ku raacaya, waxaa laga yaabaa inaad tirado dowlado kalena ictiraafaya. Ka war haddii kuwa ictiraafi waayaan? Etoobiya markay ku ictiraafto, haddii kuwa kale ku aamusan, ka war adiguna dhulkaaga iyo baddaada aad bixisay? Waxaad ka warantaa oo qaanuunka caalamigu dhigaya, dowladuhu markayse ictiraafayaan, hadday dowladi dowlad kale ka go'ayso, dowladuhu inta badan ictiraaf kuma degdegaan. Sababtu waa maxay? Dowlad kastaa waxay ka baqanaysaa hadday dowladda ictiraafto in iyadana qaar ay ka go'aan oo iyadana la ictiraafo. Waa
Wagaag Cali, hadalladiisa waxaa ka mid ah hadal aad u dheer oo dhowr iyo 20 daqiiqo soconaya ku dhowaad weeye, laakiin waxaa muuqata inuu leeyahay waxa aan haysano iyo waxa aanu dhiibaynaa iskuma dhigmaan. Dastuurka Somaliland qodobka 12aad waxa uu dhigayaa inaan baarlamaankuna bixin karinin dhul, madaxweynuhuna bixin karinin, cid ku dhacdaana aysan jirin oo waa muqadas ayuu leeyahay. Marka waxa naga xumaanaya ayaa ka badan waxa aynu baadi goobayno, haddana aan wax xaqiiqa la taaban karaan haynin, maadaama Etoobiya ay sheegtay inay ictiraafka la baadi goobayso, daraasad ay ka samaynayso. Soo dhawow.
Waaya, horta marka ugu horeysa isafgaradkan dhex maray Muuse Biixi iyo Axmed Abiy wax badan baa qarsoon. Intaynu idaacadaha ka maqlaynaa waxa weeye in qoladana ay tiri ictiraaf baan bixinaynaa, qoladana ay tiri bad baan siinayna, 20 mayl oo bada ayaanu idin siinayna, idinkuna ictiraafka. Markii dambe ee hawshaasi ay bannaanka usoo baxday, waxaa soo ifbaxayay durbo qodobo kale oo dadku aanay maqal, oo ay ka mid tahay ictiraafkaas waanu ka fiirsan doonaa oo qodoba. Waxaa kaloo soo baxay deked baanu doonaynaa inaanay sheekadu noqon, ay noqoto fadhiisin ama saldhig ciidanka iyaga badda ah ayaanu doonaynaa. Dowladda Etoobiya heshiiska markaynu eegno ama isafgaradkaas xoog bay doonaysaa iyo jujuub inay ku hesho wax. Waxaad ku garanaysaa khudbadaha uu jeediyey ra-iisul wasaaruhu, waxaa ka mid a Soomaalidii buu yidhi miyaanayna dhegaysan oo YouTube lahayn markaan ciidamada carbinaynay mariniska ee aanu samaysanaynay, markaan maraakiibta iibsanaynay, xaggay jireen? Yaan u soconay? Waa qodob muhima. Yani xaggaad intaa ku maqlaydeen, ma haddaa soo kacdeen buu leeyahay, awalba waad ku soo soconay. Waxaa kaloo jiray hadallo fara badan oo uu yidhi ra-iisul wasaaruhu oo iyana muran aan ku jirin, oo uu leeyahay khasab iyo asxaan tay doontaba aan ku hele, 120 milyan baanu nahay oo Ethoobiyaana oo bad u baahan. Marka ama khasab ama asxaan, labadaa mid ayaan ku helaynaa. Iyadana waxaynu kusii dari doonaa iyagoo yidhi dowladda Etoobiya ay mar walba ku goodiyayeen, ama ra-iisul wasaare ku-xigeenkooda ha noqoto ama cid kale ha noqotee. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kaloo yidhi, hadal kale haddaan soo qaato, markii aanu dagaalka uuna dhex maray annagii Tigreega, 1 milyan oo qof baa ku dhintay. Dagaalkaas wuxuu noqday mid laysku xasuuqay, la baaba'ay, disaster, magaalooyinka ay dumeen. Markii aanu bilownay buu yidhi, adduunyadoo dhan baa pressure na saartay. Haddana in yar kadib waa iska aamuseen buu yidhi. Marka tanna tii oo kale ayay la mid tahay. Baddan Soomaalidu cabaar bay qaylinayaan, kadibna waa markuu dadkiisa qancinayo wey. Marka inankan looyarka ah ama garyaqaanku hadalkiisu waa sax, layskuma bedelan karo bad iyo heshiis ictiraafkiina aanu dib u eegi doonaa. Waxaan ognahay dhul iyo bad marka laga hadlayo, Cabdixafiid, cid isuma soo celisa horta. Taariikh haddaad dib u eegtid, waddanka Yeman, labada gobol ee Jeesaan iyo Najraan Yeman baa lahayd, 100 sannadood baa laga kiraystay.
100kii sannadood intaan la gaadhin ayaa laga helay batrool ama shidaal. Shidaalkii bay Sacuudiga qoteen. Markay arkeen hantiday dhaqaalahay ka sameeyeenna, waxay diideen heshiiskii 100kii sannadood markuu dhammaaday, 20 sano ka hor buu dhammaaday, in ay u soo celiyaan. Dhulkaas saasuu ku tegey. Marka horta dhulma soo noqdo, ama 100 sano saxeex ama 50 sano saxeex. Waxaan ognahay waddanka Chile, ma hubo Bolivia, waa South America, ayaa ka qaaday bad dhul ay wada xuduud u dhexaysay. Baddaasi dacwado badan bay gashay. Chile saasay ku badbeeshay iyaduna, oo weli baddaasina way ka maqantay. Marka dhul taaka ha noqdo lama helo. Waxa ugu badan Soomaali maanta isku dilaysaa Hargeysa, Garowe, Soomaaliya, Muqdisho, meesha la yidhahdo isha Kismaayo, meel walba Soomaaliya waxaa dadkeenii dhameeyey oo ay isku dilaan waa dhul. Marka intaan dowladba la gaadhin, waa adiga arkay qoysaskeenii, faamiliyadeennii, dad ashkhaasa sida ay naftoodii ugu horeen in dhul ay helaan. Saddex qof buu kala dilay, dhul buu qaatay, kanaa 20 sano lagu xukumay, dhul buu nin ka boobay. Weli waa la isboobaya, dowladihii iyo maamuladii baa dhulkii boobaya. Marka maxaad u malayn badweyn dowlad kale ay kuu timaado, maraakiib iyo ciidan wadata, oo arrimo hore oo colaadina ay idinka dhexaysay? Marka arrintani waa arrin faashila, waa arrin degdega, laakiin waxaan anigu odhan lahaa sida loo wajahayo ha noqoto in eedda aan la saarin shacabka iyo dadka kale ee reer Somaliland. Markaad dhegeysatid warbaahinta, xaggana aad loogu tirinaya. Marka waa rag tirsan, waa saddex, afar, shan, lix nin oo hunguri qaaday oo doonaya 50kan sano ee ay saxeexeen maba noolaanayaane in ay uga tagaan madax dadkan waxooda qaataan iyo hantidooda ay ka tagaan. Hadhowna dhalinyarada iminka dhalatay ay 50ka sano ee soo socda iyo 100 sano oo dambe ay muran iyo khilaaf iyo dagaal uun kula jiraan dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland iyo Etoobiya. Somaliland baa dhaqaalo badan. Somaliland hadday Cabdixafiido joojiso qaadka ay ka soo iibsadaan Etoobiya, iyadaa dhaqaalo badan. Nimankan Itoobiyaanku gambo ma hayaan. Waa aniga kule bankruptcy bay soo dalceen. Waa aniga kule inay ictiraafaan Soomaaliya iska daaya, iyagaa kala googo'aya. Tigreegu waxay doonayaan goostaan, Oromadu waxay doonayaan goostaan, Amxaaradu waxay doonayaan goostaan. Marka intaanay dal ictiraafin, iyagoo horta ha is ictiraafaan, iyagoo ha midoobaan. Dad is haystaba maaha, laakiin busaarad iyo saboolnimo iyo faqiirnimo waa ta keentay in qowmiyadda Oromada oo dhan oo guuraysa ay Soomaaliya oo dhan ka bilow waqooyiga ilaa bari ilaa galbeed ay buuxiyeen. Miyaynu haynaa dad reer Somaliland oo intay carareen maqorfada la wareegaya Etoobiya ama Soomaaliya? May dhicin. Taasaa markaa qaninimada keenaysa inaad ka sarraysid. Marka nin aad ka sarraysid ama aan u baahnayn inaad gacanta hoos dhigatid maaha sharaf iyo sumcadna kumaaha. Arrinka ugu dambeeyaan ka xumay waxa weeye dadka la yidhaahdo askarta ama ciidanka ama saraakiil, korneyl, gaashaanla sare, gaashaanla dhexe ee Soomaalidu waa wadaniyiin sideedaba. Ninku hadduu askari galo, waxa weeye waa nin waddankiisa difaacaya. Dagaaladii Muuse Biixi wuxuu kasoo qayb galay saraakiishii dagaalkii 7-7 buu ka mid ahaa, isaga iyo ina Kaahin iyo rag la halmaalay oo iminka badda iibinaya. Raggii ay ku jirtay dhiigooda difaac waddankaaga oo askaraya oo korneyla, in maanta uu baddiisii iyo dhulkiisii iibiyo, iyana waa sharaf darro iyo ceeb kale oo ka duwan marka la yidhaahdo Siciid Cabdillaahi Deni baa badda iibiyey oo kale, example, ama Axmed Madow baa badda iibiyey. Lama odhan karo nimankaasi niman ciidan soo maray oo wadaniyad oo qori soo qaatay oo u dagaalamay dalka weeye. Laakiin nimankii shalay u dagaalamayey oo u dhaawacmay oo dhiigooda iyo naftooda u horay ayaa maanta si fudud u iibinaya. Waxaa qaadan la Ethiopiyaanki baa arrintaa qaadan la xitaa.
Aad iyo aad, Cali Xaraare, waa ku mahad celinayaa 100% ka qayb qaadashadaada barnaamijkan. Daawadeer, idinkuna waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa wariye Deeq Darajo iyo dhammaan tiimka Xogmaal ee Maraykanka ku sugan iyo dunida daafaheedaba oo qeyb weyn barnaamijkan u ahaa. Wixii ra'yi iyo fikra hoos noogu reeba. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.